Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan sida laga warqabo aan ku maqnaa fasax muddo bila, aan ku maqnaa dalalka Ingiriiska iyo dalka Brazil. Si nabadgelyana waan kusoo noqday, alxamdulilah. Muddadii aan maqnaa ee bisha ahaydna, dee sidii aan horeba saxaafadda ugu sheegay, waxaan u baxay nasasho. Muddo fara badan baan xil wasiirnimo ah dalka ka hayay, muddo 4 sanadooda. Markaa markii aan xilka wareejiyey, waxaan goostay in aan muddo fasax u baxo oo familigayga oo jooga dalka Ingiriiskana aan u tago, aniguna aan muddo bila soo nasto. Markaa nasadaasaan runtii ku maqnaa. Dalka Brazilna waxaan u tegey in aan ka qayb galo ciyaarihii kubadda cagta ee adduunka ee halkaa ka socday, oo ururka FIFA ee adduunka ee abaabula ciyaarahaasi aan ka helay martiqaad, aniga iyo dhowr qof oo kaloo Afrika ka socday. Halkaana muddo 2 wiig ku dhow ayaan ku maqnaa magaalooyin kala gedisan oo Rio de Janeiro iyo Sao Paulo iyo Salvador iyo magaalooyin kale oo Brazil ah ayaa nala geeyey, iyo howlaha xagga horumarka ee dhaqaale ee ka socda dalka Brazil intaba. Marka iminkana de aad baan ugu faraxsanahay inaan dalka kusoo noqdo. Waxaanan jecelahay inaan howlahaygii xagga siyaasadda aan halkaa ka sii wado, dhinaca xagga siyaasadda xisbiyada. Iminka xukuumadda sidaad ka warhaysaan badda xubin kama ihi, laakiin dee xagga xisbiga Kulmiye iyo arrimihiisii in aan gacan ka geysto sidii arrimihiisa ay si wanaagsan ugu dhammaan lahaayeen. In muddana dalka waan ka maqnaa. Aad iyo aadna dee waad u mahadsantihin.
Su-aasha ugu horreyseen ku weydiinayaa, Maxamed Cabdilaahi Cumar, magacaygu waa Xasan Maaligar, waxaan ka socdaa telefishinka Star TV. Muuse Biixi Cabdi waxaad haydeen saaxiibo dhow. Dadka siyaasadda indha-indheeya waxay sheegaan in markii isaga aada la safatay xilkaagii aada halkaa ku weyday, isla markaana Muuse Biixi wuu tanaasulay oo hankii musharaxnimo wuu ka tanaasulay. Sideed u aragtaa arrinta?
Dee arrinta Muuse Biixi iyo musharaxnimadiisa iyo go-aankan dambe imika ku qaatay, waxaan filayaa dee waa go-aamo shaksi ah. Muuse waa nin siyaasi ah, xisbiga guddoomiye ka ah. Markaa arrintaas dee arrin imika aniga wax layga weydiin karo maaha, waa arrin dee Muuse u taalla. Hase yeeshee dee anigu doorkaan ku ahaa waxa weeye in khilaafka xisbiga Kulmiye ka dhex jiray in la dhameeyo oo si nabadgelya oo wanaagsan oo odaynimo lagu dhameeyo. Tii aan ka shaqaynayo taasay ahayd, tii aan anigu aan soo jeediyay taasay ahayd. Waxaanan imika ku faraxsanahay in khilaafku aanu halkii hore imika uu ka soo durkay, uu soo dhawaaday, oo heshiisyo fara badan iyo wadahadallo fara badan ay socdaan, qaarna dhammaadeenba. Waxaanan jecelahay inaan ka qayb galo sidii si wanaagsan loogu soo gunaanidi lahaa, si wanaagsanna loogu soo dhammaan lahaa. Dalkani dana fara badan iyo baahi fara badan buu leeyahay. Dhaqaaluu u baahan yahay, nabadgelyuu u baahan yahay, in nabadgelyadiisa la xoojiyo, horumar kaluu u baahan yahay, xidhiidh wanaagsan oo siyaasadeed oo adduunka ula yeeshuu u baahan yahay. Marka arrimahaas waa inay inaga weecin khilaafaadka hoose ama asxaabta dhex mara ama shakhsiyaadka, waa inayna qaranka ka weecin. Aniguna taan ku shaqeynaya taa weeye, taa hore in laga wada shaqeeyo sidii qaranku u midoobi lahaa, una meel uga soo jeesan lahaa arrimaha baahida weyn ee dalka hortaalla maanta.
Dr. Maxamed Cabdilaahi, magacaygu waa Faysal Maxamed Aadan, waxaan socdaa Royal TV. Haddii madaxweynaha Somaliland mar kale ku magacaabo, mar saddexaad ku magacaabo wasaaradda, sideed u aragtaa? Se ma soo dhaweynaysaa? Muxuu yahay se mowqifkaad ka qaadanaysa arrintaa?
Aniga iyo madaxweynaha dhibaata nama dhex taallo. Madaxweynuhu waxa weeye mas-uul aanu si weyn usoo wada shaqaynay markii aanu ahayn xisbiga mucaaradka ah iyo intii 4tii sannadood ahayn dowladda aan ku jiray intaba. Waxaana isleeyahay waxaana ragga madaxweynaha ay iskugu dhow yihiin, hadday fikrad noqoto, hadday talo noqoto iyo hadday shaqo noqotona. Arrinkan maanta aanu dowladda aan kaga baxayna waxay ahayd un farqi xagga fikirka ah oo na soo kala dhex galay, oo arrimo anigu aan sii arkayay in loo maro xalkooda ayaan loo kala duwanaaday. Laakiin mushkilad kaloo madaxweynaha aniga iyo madaxweynaha naga dhexaysa ma jirto. Arrinta kale ka hadashay xagga shaqadana, dee arrin aan imika taagnayn weeye. Anigu arrintaa imika waxaan taagnayn kama hadli karo.